Hore ee degmada Buuloburte ayaa baaq u diray hay-adaha caalamka in deeq lala soo gaaro dadka dhibaateysan ee ku nool degmada Buuloburte. Qodobkani waxaa faahfaahinay wariyeena Cabdulaahi Cali Xirow.
Gudoomiyihii hore ee degmada Buuloburte, Cabdi Daahir Korore, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka jirtay degmadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle uu ku sugan yahay degmada Buuloburte, islamarkaana halkaasi uu ka wado kulamo kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulamada uu ka wado wasiirka arrimaha gudaha uu meel wanaagsan marayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in degmada Buuloburte ay ka jirto xaalad nololeed oo aada u liidata, islamarkaana uu saameyn baan u geystay fatahaadii dhowaan ku dhufatay degmadaasi. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in ay gurmud soo gaarsiiyaan dadka reer Buuloburte oo fatahaadu ay saameysay.
Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago clipkan yarka ah laba qodob inaan uga hadlo. Qodob koowaad uu yahay khilaafka siyaasadeed oo degmada ka jiray iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo maalmahan ku sugan degmada Buulobarde, dadka qeybada kala duwan kulamadii ay la sameysay iyo meesha wax u marayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Muhiimaddu waxay ahayd meeshan wax ka dhacay waa ogtihiin, dhammaan bulshooyintu way ka warqabaan, meediyahay gashay, odayaasha dhaqanka ayaa gadood sameeyeen. Waxay ka gadoodeen wixii ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha iyo magacaabistii iyo guddoomiyihii degmada la magacaabay. Arrimahaasna waxaa u yimid wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu la hadlay bulshada qeybada kala duwan. Warkana meel fiican oo u joogaa, xaaladdu hadda way degan tahay. Wasiirku wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka qeybada kala duwan, welina hadda wax go'aan ay isla gaareen ay ku heshiiyaan ma jiro, laakiin wadahadalka waa u furan yahay. Taas marka taa uga gudbo, wasiirku wuu ku sugnaa doonaa degmada, degmaduna hadda way degan tahay xaaladdeedu. Waxaan rabaa marka inaan anigoo ku hadlayo magaca bulshada reer Buulobarde iyo ka mas-uuliyad ahaan anigoo ah guddoomiye hore oo degmada, haddana ka mid ah xubin wasaaradda arrimaha gudaha, maalmahan xaaladda meesha ka jirta oo imaday, markii aan bulshada qeybada kala duwan la xiriirin xaaladda magaalada ay ku sugan tahay, inaan maanta cod dheer aan ku gaarsiiyo international community iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo cid walba oo mataqaanaa loogu talagalay inay dalkan wax gaarsiiyo, deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo hay-adaha carbeed iyo cid walba oo mataqaanaa samafal ka shaqeyso. Magaaladan saa ka warqabtiinba in dhawaalaba hadda 7 sano ayay go'doon ahayd, isla markaasna go'doonkeedii waxaa u saameeyey oo haraadiyey khilaaf siyaasadeed oo faragelin badan oo siyaasadeed leh dhinacyada kala duwan, hadday noqoto siyaasadda ka madax bannaan degmada, hadday noqoto dowlad goboleedka tiisa, hadday noqoto dowladda dhexe iyo gacmo kale oo weli aan si la rabo loo sheegi karin oo laga yaabo xitaa inay amni darrada qayb ka yihiin oo meelaha qaarkood ayagoo aan aad u culays badan. Marka arrintaas waxay sababtay in dadkii ay isla xiriirkooda xumaado, in maamulkii shaqey waayo, in xafiiska degmada uu shaqey waayo, in ciddii samafalka u qaba laheedna ay codkaas gaaray awgiis ay hakad galaan. Waxaan rabnaa marka in maanta annaga waxaan ku sugannahay degmada Buulobarde, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno cid kasta oo Buulobarde wax loogu talagalay haysa ama wax u heli karto inay si dhow oo kaliya laable usoo gaaraan. Weliba waxaan ka codsanaynaa hay-adaha kor ku xusan oo magaaladan waqtiga adkaa kasoo shaqeeya, sida WFP iyo hay-adaha NGO-yada oo la shaqeeya WFP, sida Meris Group iyo Meris USA iyo Wardi iyo Relief iyo Save the Children, oo ayadana wax badan ka qabatay waqti aan aniga xusuus fiican u leeyahay, inay fatahaadii meeshaan ka dhacday awgeed iyo xaaladdii ku sugan tahay Buulobarde markaan aragno inay gurmud la soo gaaraan. Sidoo kale waxaan rabnaa guddiyada gurmadka abaaraha iyo gurmadka fatahaadaha iyo dadka loogu talagalay inay dad Soomaaliyeed oo culamaa udiinka. Magaaladan waxaa qayb ka tahay magaalooyinkii fatahaaduhu ay gaareen oo webiga Shabeelle uu maro. Waxay qayb ka tahay magaalooyinka Hirshabeelle oo go'doonka ah. Waxay wax badan la wadaagtaa xaaladda adag oo mataqaanaa aad mataqaanaa u liidato oo nutritionkeeda iyo waxeeda caafimaadkeeda wax walba way hooseeyaan. Marka waxaan codsanaynaa in arrintaas nalaga hoos qaado. Haddee cid walba oo samafal ka shaqeysa iyo cid walba dowladaha Hirshabeelle iyo federaalka xiriir la laho samafal ka shaqeysa, Buulo Burdaan ku sugannahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid alle iyo ciddii wax u hayso. Waxaan rabnaa in si dhow looga warqabo. Okay, marka arrintaas markii wasiirka arrimaha gudaha iyo bulshada qaybada kala duwan ay kulmaan, odayaasha dhaqanka iyo wasiirka arrimaha gudaha wadahadalladoodii, waxa ayna weli isla garan, ay isla fahmi waayeen habka loo dhisayo golaha deegaanka.
Wasaaraddu waxay halkaa u sugan tahay inay golihii deegaanka dhisto markay siyaasadda ay salka ku dhigto, dejiso xaaladda siyaasadeed oo hadda adag. Laakiin odayaasha dhaqanka waxay dhahaan waxaan u baahannahay golihii deegaanka, wasaaradduna ayadaa wadaba golaha deegaanka. Golaha deegaankana waa mataqaana dowlad goboleedku waa inay wasaaradda arrimaha gudaha ay fuliso. Halkaana wuxuu wasiirku ugu sugayaa si loo dhiso golo deegaan dadkoo u dhan. Haddii dadku ay kala maqan yihiin, suurtagal ma aha in golo deegaan la sameeyo. Taas waa sababta ay u tahay marka khilaafka u jiro. Haddii qola ka maqnaato golaha deegaanka, sabab loo samayn karaa ma jirto oo de waa dowladan loo dhammayn. Golaha deegaankuna waa wax deegaanka degmada Buulobarde oo loo dhan yahay ku dhismi karaan. Sababahaas awgooda marka waxaa culays ka jira odayaasha iyo wasiirka wadahadalladoodii ha loo soo dhammaystirmo oo iyadoo loo dhan yahay aan dhisna golaha deegaanka, qolo walba ay ku sugan tahay degmada Buulobarde siyaasaddeeda kuna qanacsan tahay. Annagu laakiin ka maamul ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan rabnaa inaan golihii deegaanka dhisno. Rabitaankeenu waa inaan dhisno golo deegaan, laakiin weli waxaa laysku mari layahay habka loo dhisi lahaa oo ah siyaasadda hadda ha lagu heshiiyo meesha ka jirto si loo dhiso golo deegaan loogu gudbo, iyo siyaasaddanoo sidaan u halaysan aan rabnaa golo deegaan in la dhisana qolaa taagan. Marka laakiin annaga ka wasaarad ahaan waxaan hadda halkan ugu sugannahay inaan golihii deegaanka dhisno si walba oo mataqaanaa lagu heli karo. Golaha deegaankana waxaa iskale reer Buulo Burde go'aankooda, oo dadka reer Buulo Burde iskale go'aanka ay number one ka yihiin odayaasha dhaqanka iyo bulshadoo dhanba. Waxaan adigu baaqaa reer Buulo Burdaha, siyaasiyiinta oo federaalka iyo statekaba, inta ku abtirsata Buulo Burde inay nagala qayb qaataan si dadkan xaaladooda aan u deji lahayn uguna dhisi lahayn golo deegaan. Annaguna ka wasaarad ahaan waa ka shaqaynaynaa. Waqtiga soo socdana waxaan ku sugnaa doonaa degmada Buulobarde. Waa mahadsantiin.